Assalaamu calaykum walaalayaal. Waxaa jira dadka qaar si qaldan wax u fahma. Nin baa wuxuu ahaa tuug. Wuxuu dhahay, anigu waxaan ahay tuug, Ilaahay dartiina waxbaan u xadaa. Xaba tufaaxuu xaday, kadibna wuu sadaqaystay. Imaamu Abu Xaniifa baa arkay. War tufaaxii waad xadday, manaad cunin, maxaad uga jeedaa? Wuxuu dhahay, waan soo xaday, hal sayi'aa lay qoray, hal xumaana, kadibna waan sadaqaystay, 10 xasanaa lay qoray. Okay, halkii maaragtay xumaana 10kii ka jar, 9 baa isoo hadhay xasana ah. Wuxuu ku dhahay Imaam Abu Xaniifa, war in Allaha tayibun walaa yaqbalu ilaa tayib. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, wax wanaagsanna ma aqbalo, sadaqa la aqbalana may ahayn. Kuwo kaloo dhallinyaro ah ayaa iyaguna intay meel fadhiisteen bay fakereen. Waxay dhaheen, 10 sannadood annagu salaada tukan mayno, taariku salaad baanu noqonayna. Keliya markaan 10 sannadood aanaan salaada tukanin, masaajidka xaramkaan tegaynaa, hal salaad umaan soo tukanaynaa. Salaad keliyo lagu tukado xaramkuna waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood. Waxaanu leenahay, si qaldan baa wax u fahamteen.